Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo taagay ilaa toddoba eedeysane, kuwaasoo ay xeer ilaalinta guud ee qaranka ay ku soo oogtay dacwado kala duwan oo la xiriira tahriibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga dadkan. Waxaa la sheegay in dadka maanta lasoo taagay maxkamaddu ay tiradoodu ay tahay ilaa toddoba qofood, kuwaasoo loo haysto in ay dalkay ka tahriibiyeen ilaa dhowr qofood, kuwaasoo qaarkood ku dhintay badda. Waxaa la sheegay in booliiska Soomaaliya ay raggani iyo sidoo kale dadkan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku daba jireen, iyadoona ugu dambeyntii lasoo qabtay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa eedeysanayaashan kasoo qabtay goobo kala duwan kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu helay xogta shabakadda maanta lagu bilaabay maxkamadeynta. Raggan ayaana si gaara waxay ugu eedeysanaayeen ku lug lahaanshiyaha tahriibinta dhallinyaradii dhammaadkii sanadkii hore ku geeriyootay Badweynta Hindiya, kuwaas oo gaarayay 28 qof, kadib markii magafayaasha markaasi loo gacan geliyey ee badweynta ay kaga tageen doontii la saaray. Dowladda Soomaaliya ayaana dalkooda hooyo dib ugu soo celisay dhallinyaradii ka badbaaday dhacdadaasi. Intaas kadibna waxay bilowday howlgal markaas lagu soo qaqabanayo ragga maanta maxkamadda lasoo hortaagay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayayna si toosa waxay ugu bilaabatay eedeynta raggani loo haysto, iyadoona sidoo kale xilligan ay soconayaan dhegeysiga iyo sidoo kale kiiskan. Horey Soomaaliya uguma aysan dhicin dadka markaasi dadka tahriibiya in lasoo taago maxkamad, balse markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in dadkani lasoo taago maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu eedeynayo dembiyo markaasi ay horey ay u galeen. 28 qofood ayaana sidoo kale qaarkood waxay horey ugu geeriyoodeen badda, kuwaas oo ka baxay gudaha wadanka. Sidoo kalena dadkan maanta maxkamadda lasoo taagay ayaana la sheegay in ay dadkani ay tahriibinayeen. Waxyaabaha kasoo kordha fadhiga maxkamadda iyo sidoo kale kiiska eedeymahani halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.